Afar kulan oo Premier League ayaa dhacay. Cayaartii ugu xiisaha badneedna waxay ahayd cayaartii dhex martay kooxda Bournemouth iyo Arsenal ayay ahayd, laakiin 12-kii barkii saacadda UK waxaa wada cayaaray Aston Villa iyo waxaa wada cayaaray Nottingham Forest, taasoo Villa 3-1 ay ku adkaatay. Ollie Watkins iyo McGinn ayaa goolasha u kala dhaliyay. Villana waxay soo fadhiisatay kaalinta labaad, 42 dhibic ayay yeelatay, taasoo ay City ay ka hormartay. Waxaa kaloo wada cayaaray Brighton iyo Burnley ayaa wada cayaaray, oo Burnley 2-0 ayaa looga adkaado, Brighton ayaa ku adkaatay. Rutter iyo Ayari oo Swedish oo dhexda ka dheela Brighton ayaa goolasha u kala dhaliyeen. Wolvesna West Ham ay 3-0 uga adkaatay, waana guuldaradii, macnaha guushii ugu horreysay ee Wolves ay gaarto, oo saddex barbardhac ayay hore u haysatay, oo waxaan la socnaa Manchester United inay barbardhac ay gelisay. Ayari iyo Lee Jan iyo waxaa kaloo dhaliyay Mani ayaa goolasha u dhaliyeen kooxda Wolves. Laakiin cayaartii ugu xiisaha badneed uguna ficneed waxay dhex martay kooxdii Bournemouth iyo waxay dhex martay Arsenal, taasoo cayaarta qaybtii hore Arsenal afka hore loogu imaanayo, afka hore lagu cadaadinayo. Bournemouthna waxaan la soconaa inay tahay kooxaha Premier League ugu raacitaanka fiican uguna energy-ga badan, oo inta badan kooxaha afka hore ayay ku qabtaan, ay ku cadaadiyaan. Taasna waxay sababtay in Gabriel Magalhaes uu kubad qaldo oo cayaaryahankii Evanilson uu lugta u geliyey, Evanilsonna si fudud u dhaliyay, sababtoo ah Raya horey ayuu jiray, gees ayuu u baxsanay, dhexduu soo dhigay, uu ceshtay, si fududoo cagta oo dhulka hoose ayuu ku dhaliyey. Arsenalna 1-0 ayaa looga hormaray. Cayaartiina waxay isbedeshay kadib markii kubad uu dhinaca midigta ka soo galay cayaaryahanka Madueke oo runtii xoogaa dhaqdhaqaaqaya, laakiin Madueke waxaa u malaysaa in oo xooggiisii, orodkiisii, caqligiisa inayna isla socon, oo kubadda inta badan meesha uu dhigayo inuusan aysan cilmiyeysnayn. Si kastaba haatee, kubadda uu soo dhigay oo lagu celceliyey ayaa Gabriel banaanka ka helay, wuxuuna ka dhigay 1-1 ayuu ka dhigay 16 daqiiqo markii ay maraysay. Waxaana lagu kala baxay, labada koox ay ku kala baxeen 1-1 ayaa lagu kala tegay. Markii laysku soo naqday ayaa waxaa u malaysaa Arsenal iyo Brighton, yaan dhehe Bournemouth, cayaar furan oo aad iyo aad u fiican ayay cayaarayeen, oo labada koox weerar ayay isku haysteen, inkastoo Brighton qaybtii dambe weerarkii faraha badnaa ay waday oo xoogaa oo joogsada. Arsenalna afkooda hore wax maba jirinba, afkooda hore wax weyn mahayn, oo cayaaryahanka oo Gyökeres hal mar goolka mausan tooganban, waana nambarka sagaalaad. Laakiin Arsenal waxay ku fiican tahay goolasha waxay ka imaanayaan dhexda iyo difaaca iyo meelo aan loo malaynayn. Taasna Gyökeres waxay u masaabaxaysaa kooxda markay guuleysato inaaba laga hadlayn oona laiswareysanayn oo la dhahayn nambarka sagaalaad muxuu dhaliyay. Inkastoo la bedelay oo Jesus lagu bedelay, haddana gool aad iyo aad u fiican oo Odegaard uu ka shaqeeyey ayay dhaliyeen, taasoo Odegaard kubadda markii la siiyey goolka wuxuu usii jeeda Bournemouth, laakiin Declan Rice gadaashiisa ayuu soo socday, si xarar kale ayuu ugu dhigay. Ma ogi inuu u wacday oo dhahay iisoo celi kubadda iyo inuu Odegaard oo arkay mar hore, labadaba mid ayay dhici kartaa. Laakiin ani waxaan isleeyahay inuu mar hore kubadda markuu qabsaday inuu arka ayay u badan tahay, kadibna oo gadaal ugu celiyey. Asigana cag aad iyo aad u fiican ayuu ka dhaliyay. Taasna goolhayaha kooxda Bournemouth Petrovic wax uu ka qaban karay ma jirin, oo kubadda hoose aad iyo aad oo cag ay ku socota, cagtana inta badan marka lagu gamo meesha ay aadayso waa yaqaanaa cayaartooyda. Si kastaba ahaatee, Bukayo Saka markii la keenay wax walba ayaa isbedelay, oo waxaa u malaysaa Bukayo Saka farsamadiisa iyo caqligiisa inay isla socdaan, oo kubadda markuu qabsado inuu la socdo meesha uu dhigaa iyo waxa uu sameylahay. Hase yeeshee kubad aad iyo aad u qurux badan oo Odegaard oo u dhigay xariiqin 18-ka ayuu la soo galay, hase yeeshee kubadda dib ayuu usoo celiyey, taasoo uu arkay cayaaryahankan Declan Rice oo soo socda, wuxuuna ka dhaliyey cag kale ayuu ka dhaliyay meeshaas, 3-1 ayuu ka dhigay. Si kastaba hatee, Declan Rice oo ka dheelaya dhexda, khaasatan difaaca kaalmeynaya, waxaan qabaa inuu ahay man of the match, kaasoo awoodiisa ku tagayay xariiqinta 18-ka, 18-kana wax ku difaacaya asiga iyo cayaaryahanka Zubimendi. Inkastoo Zubimendi inta badan uusan weerar ka qayb qaadanayn oo difaaca ilaalinaya, haddana Declan Rice difaaca.
Wuuna caawinaya, weerarkana uu ka qayb qaadanaya. Gabriel laftigiisa goolkaas qaladka uu dhigay maahane, sida kale difaaciisa aad iyo aad u fiicnay, oo Evan Nelson asiga iyo cayaaryahankan kale William Saliba waxaa u malaysaa inay dhaqdhaqaaqiisa ay joojiyeen. Semedo lafs-aantiisa oo City u socdo oo maanta ahayd inuu macsalaameeyo taageerayaashii uu macsalaameeyey iyo kooxdiisaba, waxay ahayd maanta wuxuu rabay inuu ka badiyo ama barbardhac uu geliyey, hase yeeshee maysan dhicin. Sameeyana runtii wax weyn uu sameeyey maanta ma jirin, oo kubadihii oo xarqin 18-ka la geli jiray ama kubadihii uu ku shuudi jiray maanta maysan jirin. Si kastaba hatee, Arsenal waxaan qabaa inay tahay kooxda keliya ee Premier League hadda si joogta u badi karto. 7 dhibic ayayna dheer tahay. Cityna beri ayay cayaari doontaa. Marka Sabdida iyo Axadda nagu soo socoto wax Premier League lahay ma jiro, oo FA Cup ayaa la cayaari doonaa. Arsenal time ay ku nasato ayay heli doontaa, inkastoo Khamiista ay Liverpool ay la cayaari doonto oo gurigooda ugu imaan doonaan, waana cayaar aad iyo aad runtii u xiiso badan. Taasna waxay keentay inuu Bukayo Saka iyo uu nasiyo. Arsenalna waxaa ka kasaysaa xoogooda iyo awoodooda weerarka ay leeyihiin. Eze oo cayaaryahan weyna oo aad iyo aad u fiican inaaba xataa la soo gelin oo laga warqabin inuu joogay in kale. Taas waxay ku tusaysaa sanadkan Arsenal inay haysato koox weerara oo isku toosan, oo cayaaryahanka joogay kan maqan aan la tabayn. Inkastoo aan isleeyahay cayaaryahankan oo Martinelli iyo Madueke waxaan qabaa inay ka taya fiican yihiin Trossard iyo cayaaryahankan kale Bukayo Saka, oo markay soo galeen isbedel ayaa yimid oo kooxda. Si kastaba hatee, Arsenal hogaanka ayay 7 dhibic ku haysaa. City beri ayay la cayaari doontaa kooxda Chelsea. Chelsea waxaan la soconaa macalinka in laga raacdiyey, oo tababaraha ciyaar dhalinyarada 21 jirka inuu tababare ku meel gaara oo kasii yahay birito. Hase yeeshee Caicedo uma cayaari doono, Cucurellana ma dheeli doono, Gusto Malana inuu saddexdaas ciyaartoy way ka maqnaan doonaan birito, tababarihiina ma jooga. Chelseana waxaan la soconnaa waxaa loo yaqaana head to headka ayaga iyo City. Inta badan City ayaa adag. Marka City oo gurigooda la yimid, 7 dhibicna laga horeeyo, maxay falcelin ka bixi doonaan? Waxaan isleeyahay wax ay soo reeba doonaan birito ma jirto City, oo sidii ay u guuleysa lahaayeen ayay ku xisaabtami doonaan. Marka laakiin horyaalka aniga saan isleeyahay Arsenal dhinaceeda ayuu u socdaa, oo Arsenal waxaan la soconnaa in lagu cabsii jiray Everton, kasoo adkaadeen, in lagu cabsiinayay kooxdii kaloo Brighton inay ka adkaadeen, hadda in Bournemouth lagu cabsiinaya ka adkaadeen. Waxaan la soconnaa in Brighton iyo Bournemouth iyo Villa ay ahaayeen kooxihii sanadka hore lugooye, haddana kooxihii way ka adkaado hayaan. Marka isbedel ayaa hadda ku yimid oo sidii hore way ka fiican tahay. Ma is leedaha marka sanadkan waa sanadkii Arsenal ee kooxaha kale ha ku tartamaano Champions League? Ma is leedahay, mase weli horyaalka ma dhammaan oo weli irdaha waa furan yihiin? Sidee adig kuula muuqataa? Bal falcelintaada iyo fikradaada nala wadaag.